Kulan wacan saaxiibayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Xigashada Caalamka oo aad bogeyna Raadiyo Magan kala socotaan maalin kasta oo Arbaco ah. Maanta waxa uu idinkaga imaanayaa barnaamijka magaalada Dhobley, anigoo Jaamac Siyaad Maxamed ahna waan idin warami doonaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo maanta waxaa ka mid ah xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashada oo gaaray Baydhabo, madaxweynaha Nigeria Maxamed Buhari oo si kulul kaga hadlay weerar ay ku dhinteen 150 ruux oo ka dhacay dalkiisa, Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay xaaladda abaareed ee Soomaaliya, iyo Sacuudiga oo tartan u qabanayo qaariyaha ugu codka macaan ee Islaamka. Intaan barnaamijka u gudbin, waxaan aadaynaa dhanka iyo kaalimaha qasiidooyinka.
Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo.
Bishu saabtir la siiye, saayideedu badnayde, qaybuu susumayey, sahalyaynagu dhaafine, Ramadaan hala soomo. Sahalyaynagu dhaafine, Ramadaan hala soomo.
Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo.
Sadarkeena Qur-aanka subanow nabigeena waa bishii lagu soore, sahalyaynagu dhaafine, Ramadaan hala soomo. Sahalyaynagu dhaafine, Ramadaan hala soomo.
Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo. Soma, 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 Ramadan hala somo.
Sirweyaalo ogayno sama weeye nafteena ka sifayni xumante sahalyaynagu dhaafine, Ramadaan hala Yaynagu dhaafine, Ramadaan hala soomo.
Aan halkaas kaga nimaadno qisadaas qasaa'idaas, markana waxaa u diyaargarowdaan barnaamijka xigashada. Waa hagaag, aan ku bilaabo barnaamijka. Madaxweynaha Nigeria Maxamed Buhari ayaa cambaareeyay weerar xiriir ah oo ay ku dhinteen in ka badan 150 qof. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Plateau ee dhaca bartamaha Nigeria. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ay geysteen kooxaha burcadda ah ee afduubka iyo dilalka ka geysta waqooyiga dalka Nigeria. Waxa uu sheegay in dambiilayaasha aysan wax naxariis ah helin. Inta badan dadkii dhintay ayaa lagu aasay xabaal weereedyo, ayadoo weli ay socdaan baadigoobka meydad kale dad badan oo ku jira duurka ku dhow tuulooyinka. Qaar badan oo ka mid ah dadka dhintay ayaa la toogtay xilli ay isku dayeen in ay baxsadaan. Dowladda Nigeria ayaa wajahaysa dhaleeceyn isa soo taraysa oo ku aadan in ay joojin weyday weerarada ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee dilalka iyo afduubka ka geysanaya waqooyiga Nigeria. Dhinaca kale haddaan eegno, waxaa saaka magaalada Baydhabo ee gobolka ee maamul goboleedka gobolka Koonfur Galbeed gaaray wafdi uu hogaaminayo gadoomiyaha guddiga FID Muuse Geelle Yuusuf, ayadoo 14-ka bishan ay ku beegan tahay maalinka la sheegay in la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee labada aqal. Xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhawaanadan ku sugnaa magaalada Baydhabo, kuwaasoo aan qaadan shahaadada xildhibaanada, ayagoo kasoo horjeedo saddex ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo guddiga uu doorashadooda wax kama jiraan ku tilmaamay. Maamulka Koonfur Galbeed isna waxa uu dhowaan sheegay in gebi ahaanba la joojiyey wada shaqeyntii arrimaha doorashooyinka ee uu la lahaa ra-iisul wasaare Roble. Waa tahay, waxaan jaleecaynaa dhanka qasaadooyinka.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn ka goosanaya. Geedi weeya adduun harka isguuraya, ninba gooruugayn ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabownage canqabo. Ee يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. Mugdi baan gudayaa habeen gab yidhi, gurcud baa igu galay gulgeeda laho. Mugdi baan gudayaa habeen gab yidhi, gurcud baa igu galay gulgeeda laho. Iftingaara gulaad ku siiyaday gurmo naboowna gacan qabo. Ee يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرقي روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Cilan go'doonku aho gudgudaygu miro geliyoode giriyaad cidlan go'doonku aho gudgudaygu miro geliyoode gabadannada adaag goyga noqday gurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Gibilba indhahay gaguusudan godadkiyo ma arka yaguucundhaday gibilba indhahay gaguusudan godadkiyo ma arka yaguucundhaday hilaygan igu gaadhan iga gooyo igurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Gurxamoo naftaydii galalyuusto ibliis baa ku golyo ku gaaradinaya gurxamoo naftaydii galaalyuusto ibliis baa ku golyo ku gaaradinaya adagoo uu burco gudeer ku xidhay gurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Galgasho xalaygama la ididiye xubbi bay guubayo isgaran maaye galgasho xalaygama la ididiyo xubbi bay guubayo isgaran maaye xarkahan igu giigsan iga gooyo igurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Marka aan u gudagalno qeybaha dhexe ee barnaamijka xigashada caalamka, dhanka wararka abaaraha dalka ka jira haddaan jaleeco, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in boqolaal kun oo Soomaali ah ay macluul u dhiman doonaan haddii aan wax laga qaban xaaladda abaarta ee hadda ka taagan dalka. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 80,000 oo qof ay hadda wajahayaan xaalad macluul, in ka badan 60 malyan oo qofna aysan haysanin wax ay cunaan. Colaadda Ukraine ayaa sababtay sare u kaca ku yimid qiimaha cunnada adduunka, iyadoo taageerada deeq bixiyaasha ay hoos u dhacday. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in heshay keliya 4.4 ama 4.4 ama 4% oo ka mid ah 1.5 bilyan oo loo baahan yahay si looga hortago macluul sababta dhimashada boqolaal kun oo qof. Dhanka kale, wararka Bakistaan ka imaanayo, booliska Bakistan ayaa xiray haweeney aroosada aheyd, taasi oo markii lagu guda jiray arooskeeda sun cunno ugu dartay dadkii ka qayb galay, halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 15 qof. Booliiska waxaa sheegay in Aasiya Bibi ay sunta u qastay ninkeeda, balse uu isaga cabi waayey caanaha, beddelkaasi ay cabeen dadkii xafladda kasoo qaybgalaya oo u badnaa qaraabada ninka.
Haweeneydan ayaa lagu qasbay guurka, waana wax iska caadi ah dadka fuqarada ah ee dalka Bakistan. Warbixinta dalkaasi ayaa sheegtay in Aasiya ay dhowr jeer isku dayday inay baxsato, balse ay u suurtageli weysay. 8 qof oo kale ayaa isbitaal u jiifa sunta ay cabeen magaalada Multan ee dalka Bakistan. Taliyaha booliska degmada Muzaffargarh Aweys Axmed Maalik ayaa sheegay in nooca sunta ay haweeneyda isticmaashay la ogaan doono oo keliya markaa baaritaan lagu sameeyo. Ugu dambeyntii, dowladda Sacuudiga ayaa martigelinaysa tartan caalami ah oo lagu baadigoobayo qaariga iyo mu'aadinka ugu codka macaan ee dunida. Tan iyo markii tartanka la shaaciyey sanadadii 2019-ka, waxaa isdiiwaangelisay in ka badan 40,000 oo qof oo 80 dal matalaysay. Kadib dhowr wareeg oo qiimeyn ah, 36 qof ayaa kusoo baxday heerka ugu dambeeya ee tartanka. 18 ka mid ah ayaa u tartami doona Qur-aan akhrinta, halka 18 kalena ay u tartami doonaan abaalmarinta muwaadinka ugu fiican. Waxaa barnaamijka la baahinaya telefishinka dowladda Sacuudiga inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaanka. 13 garsoorayaal caalami ah ayaa qabanaya tartankan. Qaariga ugu codka fiican ayaa la siin doonaa 1.3 milyan, halka muwaadinka ugu codka fiicanna uu heli doono 530,000 oo doolarka Mareykanka ah. Guud ahaan waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gunaanadka barnaamijka Xigashada Caalamka. Anigoo Jaamac Siyaad Maxamed baa idin xiriirinayay. Ustaad Ismaaciil wuxuu iga qeybinaya dhanka farsamada. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
زيني نبي زيني، زيني نبي زيني، زيني نبي زيني، سلام عليك نبي زيني، زيني نبي زيني، زيني نبي زيني، زيني نبي زيني، سلام عليك نبي زيني. سبحان رسولك نوصفي دينته ساتر كانوا دورته سلام.